Asxaabta qaaliga ah, waxaa idinla hadlayo oo nisaan u dhaawacan waa Maxmed Amiin Yaxye. Asxaabay, waxaa igu dhacday arrinkii la ii dilay. Waxaa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaqa ah ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay. Waxaa dhacday maanta markay saacad maraysay halka saaca habeenimo, waxay soo wacay dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ka koobnaayeen sideed qof. Waxay yidhaahdeen, "Walaal Shuqbaaba," kuwo qaar aan aqoon u leeyahay, waxay yidhaahdeen, "Miyaa la hadlaynaa Shuqbaaba?" Markaasaa ku yidhi, "Haa, waa diyaar." Mustiyi aqoonaab u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo, "Brother, waxaa rabaa inaan kula hadlo aana oo kula kulmo, aana kula hadla, kaala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan." Waxaa yidhi, "Brother, diyaar waaye, waxba kama qabi." Waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago. Markaan u tago, inay gaari i gashtaan oo yidhahdaan, "Brother, intaa kuusoo wada hadlaynaa nabad." Waxay anigoo baabuurka kusii jiro, waxaa liigu kor wacay ninka la yidhahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii liigu wacay, waxay yidhahdeen, "Intee joogtaa? Waa ku imaanaynaa." Anigu waxaa is yidhi, haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga toorida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jiri. Waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartaasi. Dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaaribe la dhaho Jam Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraantin laigu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. Markaan kacay, aan u gegsan waayey, aan gacan u qaaday oo aan isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaasi 10 qof. Laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay. Kadib waa la iskiigu kaytagay. Tooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. Waa la iskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacaqaad badan la igu sameynaayo, waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo sideedi ragtarimo ah. Waxaa is yiri, "Brother, waa dhimatay, intaadna dhimanin ka hore geestinimo u dhimo." Gacan ayaan u qaaday. Markaan gacan u qaaday, waa laiga badiyey. Maadaama laiga badnaa, waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey. Kadib waxaa dhacday in oy mataqaanaa baabuurka gishtaan. Baabuurka markay gishtaan, ayagoo hanjamaad iyo wax walba wadaan iyo irbaaxshi iyo gacan qaad wax walbo, waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo Cadnaan Model iyo inta Majeerteenaba dhan, waxaa balan waa inaan meel saaro oona magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen, "Adigoo Majeerteen ahayn, waxaad Majeerteen ugu daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay dabadhilif Majeerteen." Majeerteen waxay ahaayeen dad awooyaasheena xirxiray, dad awooyaasheena gumaaday iyo gacqaad fara badan. Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen. Waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, baabuurka intay igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen, "Waxaa next ah oo kugu xijireynaa ninka la yidhahdo Cadnaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen." Marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan, askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad. Waa lii dharbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo. Kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii la ii geeyey, wuxuu yidhi, wuu ka naaxay wejigeyga iyo dhaawacay saaran. Wuxuu yidhi, "Anigii raalli kama ihi, waxay soo wacday maamada hooyada, laakiin raalli kama ihi wax lagugu sameeyey." Waxaa weydiiyey, "Haddii aad raalli ka ahayn, maxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad ii soo adeegsatid dhalinyartaasi, adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid?" Wuxuu yidhi, "Waa ka xumaayay, waxaa u malaynaya inay ii keenayeen." Dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaa jiri superpower, waa dhalinyaro oo mataqaanaa intii la laayay kasoo xirtay. Waxaana loo laayay ay ahayd darta qabiil darteeda. Waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gumaad iyo mataqaanaa qawawac. Dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xaddhaaf ah, awooddaasi oo ahayd inay yihiin Ogaadeen, magaalkani Ogaadeen ka taliyaan. Ani ahay dabadhilif Majarteen, maadaama aan gabar Majarteen wax la sameynaayo, aan wax la jilaayo, aan muuqaal la duubaayo. Marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen Sharma Boy iyo waxyaabaha ku xelisay inay igu soo ogaan ama ay dhahaan, "Toori ayaad wadataa, toori ayaad igu dishay." Ninka.
Waxaa dhacday kadib inay dhahaan toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa. Waxay yidhaahdeen Cadnaan Model iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaadaa magaalkan anaga rag manihin. Waxaa dhacday in Axmed Rashiidkii uu dhaho waa ka xumaayay waxyaabaha falkufooshxu lagugu dhimay markii la dhaawacay, lai jugeeyey, wejigayga dhaawaca lai saaray. Waxba iima taraysa raal noqo, waxbana iima tarayso wax la iigu sameeyey ragga dhahayo iyo dumarka dhahayo. Rashka Sharma Boy wuxuu waxaan u sameynayaa views darteeda, waxaan u sameynayaa in uu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo. Aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal. Aniga ma baqaayay. Waxaa ballan qaadayaa, waxaa Ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa, haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo. Haddii aan samaynina, hooyaday Xakiimo Aadan Faarax oo siday igu soo korisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinaystaa haddii aanan maanta aarsanin. Daawadayaasheena qeybaha qadarinta mudan, dhibaatadaani waxaa ii soo martay oo lala iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay. Anigana marnaba kama leexanayo inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda, mana ka baqayo, mana ka gabanayo. Xabad haddii oo mataqaana igu taalo, 20 xabo la igu tiriyo, waxaan u dhimanayaa xaqa, waxaan u dhimanayaa cadaalada. Marka asxaabay, dhalinyarta kaleeto loo soo socdo, waxaan uleeyahay, waxaan leeyahay ayagoona hadlin ayaa loo socdaa. Is ilaaliya, cadaala mataqaanaaye, cadaaladna waa u baahanahay. Soomaaliya, haddii aad xishmad iyo mataqaanaaye wax walba aad iga haysid, aan hal maalin kaa qosliyey, aan hal maalin kaa farxiyey, tookadaa waa tookadeeda aad iga farxiyeen, inaad iga farxisid, inaad waxaan doonayaa aad ii banaan baxaan, aadna ii istaagaan. Taasi waxaa waaye waa baryo aan idinka baryayahay. Waxaa ballan qaadayaa intii waxa igu soo gaarsiiyey dhaawac intii gaarsiiyey, haddii aanan ka aarsanin waxaan isku bedelanayaa naag naasa leh. Waxaana mataqaanaa Ilaahay hortiisa aan ku dhaaranaya, haddii aan ka aarsan waayo, Ilaahay inuu cadaabo jahiimo salkeeda imari. Ilaahu cadaabo jahanamo salkeeda imari haddii aan aarsan waayo. Aad iyo aada umahadsan tahay. Ku dhaaranaya haddii aan ka aarsan waayo, Ilaahay inuu cadaabo jahiimo salkeeda imari. Ilaahu cadaabo jahanamo salkeeda imari haddii aan aarsan waayo. Aad iyo aada umahadsan tahay. Ku dhaaranaya haddii aan ka aarsan waayo, Ilaahay inuu cadaabo jahiimo salkeeda imari. Ilaahu cadaabo jahanamo salkeeda imari haddii aan aarsan waayo.